Inay soo heshiiso oo doorasho qof iyo cod oo toosan la helo.
Xashimaad waxaa leenahay, mudan Madaxweyne Xasan, waxaad hirgelisaa doorasho qof cod hirgeli, dadka adiga ku doorteen, maantana ballanta aa qaadana ka soo bax.
Ay mucaaradka waxaan leeyahay waa daaleen, qorraxda kor waxoogaa ku kululaatay, qorraxda kululaana qaylada ka keenaysa. Kuwa dhallinyaradu wax dooranaya, dhallinyaro ay doortaan, dhallinyarana ay waddankaa loo dhiibo, odayaashan gaboobayoo tillaabta la kufayana lagala daayo.
Waa dhici kartaa, Muqdisho waa nabad, waa amni, waa alxamdulillah, waa dhici kartaa leenahay. Wayna socon kartaa doorasho qof iyo coda. Degmooyinka waa la gei karaa, meel kastaa la gei karaa, gobol badan badan la gei karaa, sida Galmudug oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, degmo badan xuraa jiro la gei karaa jiro. Wayna dhici kartaa, waan u diyaarsanna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u taagan waa doorasho qof cod. Waxaan ka ordaynana qof noloo keenaan ka ordaynaa ma rabno, inaanu qofka doornaan rabnaa oo ku doorno magaceenna iyo meeshuu rabo, xilkaan rabo ku doorano oo gacmeen ku cilbaxnaan rabnaa. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka ha dardargeliyo iyo guddiga doorashooyinka waa inay aad u dardargeliyaan. Waxaan kaloo tala siin lahaa, waxaan tala siinayaa guddiga doorashooyinka, waxaan leeyahay goobaha la badiyo, goobaha la badiyo, sida gobolka Banaadir oo dad badan ku nool, waa in goobaha badiyaan leeyahay, goobaha la badiyo si oo doorashada dadku aynu ugu dhibtoonin. Dad waayeelaa ku jiro, dad hooyinaa ku jiro, dad iska dhibaatsana ku jiro, dad baahya gaar qabaa ku jiro oo kaararka qaataa ku jiraan. Marka waxaan leeyahay in si ay goobo fiican ay dadka u cayimaan oo dadka baahida gaarka qaba ay codeyn karaan, ee qofka weelka uu codeyn karo, aan leeyahay in loo cayimaan daneyn lahaa, aan dhihi lahay. Waa soo aniga kulada campaign ku anigaba waa campaign gareynayaa, xisbigaan wadanaa lee xisbiga muwaadin Soomaali la yiraahdo, waa campaign aan ku jirnaa. Marka qofka inuu campaign gareeyo loo baahan yahay, horaa loogu digay 31 October doorasho dhacdaa la rabay, haddana bil kale loogu diraba. Marka waxaa waaye campaign kuu socdaa, xisbiduna waa isdiyaariyeen, campaign-kuna hadda waa muuqan hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socdo. Waxaa arkay sidoo campaign-ka baabuurta ku dhigato, arkaysaa sawirada dadka golaadii u tartamaayo, kuwa gudnimo ku tartamaayo. Tartanku waa bilaaban hadduu Ilaah yidhahdo, mar dhow bilaabana insha Allah.
Guddiga maya mid lagu kalsoonaan karo oo qaban karo doorasho xalaal ah?
Waa wuxuu bilow waaye, waxbaa qaldigu, waxbaa qaldiga bini'aadam waa waxbay qaldi karaan, waxna way sixi karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii wax qaldaan inay la sixi doono, mid ka sixi doono. Ee waxa kasta qalad ku dhici karaa, bini'aadam ma dhammaystirno. Had doorashooyinka hore soo qaban jirnay, qalad banaa ka dhici jira. Nin boorso lacag ku wataa imaa jira, asaa loogu shubi jira. Nin waxaa imaa jira oo jaakada soo qaato oo taleefankiisa wato imaa jira, boorso uu lacag ku keeni jira, waa loogu shubi jira. Laakiin middaa mid waxaa waaya cadaaladaan jeclayn noqoto oo qofka socodsiga ku tuula nin iyo coday aniga oo dadka la kala tuugaayo. Hadda aniga degmadaan degan aniga intaas kun qof noo timid, oo noo timid oo dhees anigii coday xisbi hebelaana, xisbigaasaana, nuucaasaana. Marka waxaa waaye saan jeclahay guddiga doorashooyinka inuu cadaalad sameeyo, masiirka ummaddaa saaran. Waxaan leeyahay guddiga doorashooyinka cadaalad sameeya, dadka u kala eexanina. Qof alla qofka Soomaaliya oo soo baxayso muwaadin Soomaaliyeed waaye, qofka sharaxa muwaadin Soomaaliyeed waaye, ha u kala eexanina. Waxaan leeyahay cadaalad ka shaqeey iyo hufnaan ka shaqeyn lahaa guddiga doorashooyinka.
Shaqaalaha gobolka Banaadir waxaa lagu qasbay inay qaataan kaarka isdiiwaangelinta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muungaab soo sharciga kuma tuman maadaama uu la ololeeyay shaqaalaha rayidka si xisbiga ugu biiraan?
Niyo saaka guddoomiye gobolka waa beeniyey arrinkaas, ma jiriyo wiri, kumana qasbino wiri. Shaqaaluhu dowladda u shaqeeyaan, cidina way u codeyn karaan, cidina u kaambeyn gari karaan, laakiin waxaa qalada in la yidhahdo xisbaa loo xiro. Taas kuma raacsani, waa khalad waaye, mana wanaagsano. Waxaa loo baahan yahay ninku xur waaye, codku xur u yahay, codkuna qarsoodi waaye. Aanba xisbi ka tirsanaaw aan mid kale ka tirsanaaw, laakiin codkaa qarsoodi waaye. Aduu xisbigaa ka tirsan mid kale waa codeyn kartaa, adiga qofkaad waa codeyn kartaa, laakiin codku qarsoodi waaye. Guddoomiye gobolka warqada soo saari wuu beeniyey, wuxuu yidhi anigu taas waa nagala been abuuraa yidhi. Kolley asay u taallaa, waa asaga ka aliis waaye, aniga ma ogin, laakiin saan dhegeysanayna oo warqadda ka arka aniga way beeniyeen.
Mucaaradka waxay diideen doorashada in la sheegaya inay ka dhaceyso magaalada Muqdisho, siiba Sheekh Shariif, Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma dhici kartaa is leedahay doorasho ay ka maqan yihiin?
Waa kolley ayaga madaxtimo hadda madax loo tartamo ma waxaa loo tartamoyaa golaha deegaanka waayo gudoomiye gobolka Banaadir waa loo tartamoyaa, ayagana xisbiyaal ku jiraan, xisbi waaye. Markaa tartamaan leeyahay dadka hore soo dirsadaan wixii xisbiga uga qaybgeli lahaa, gobolka Banaadir uga qaybgeli lahaa, wixii degmo uga qaybgeli lahaa, ha yimaadiin, ha tartamaan leeyahay. Midda madaxweynahana iyadana dib aa loo dhigay, waa madaxweyne waqti u dhiman, waa adiga 15-ka May waaye, ma dhowo. Taasi waa laga heshiiy, wax waa laga heshii karaa, laakiin waa ay qasban yihiin inay yimaadiin ee doorasho ka qayb ku qasban yihiin. Waddanka doorasho u jeesa, doorasho ban lama aadaayo. Madaxweynuhu waa ballan qaaday, waa tuu ballan qaaday, Farmaajo ballan qaaday, laga diiday. Hadda xashimaad waxaa leenahay mudan Madaxweyne Xasan, waxaad hirgelisaa doorasho qof cod hirgeli, dadka adiga ku doorteen, maantana ballanta aa qaadana ka soo bax. Qof mas'uulaa tahay, madaxweyne Soomaaliya tahay, waxaad ballan qaaday doorasho qof iyo coda.
In lagu qabto wakhtigeedii waad ballan qaaday. Waxaan leeyahay madaxweyne, doorasho qof codaan kaa sugaynaa. Haddana waxaan kugu tijaabi doonaa inaan qabsan kale midaan oo golaha deegaanka oo gobolka Banaadir aan kugu tijaabin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Way dhacee. Nabad baan haysanaa, nabaddaan haysanaana suuro gelinaysa inay dhacayso, waana taageersannahay in la qabtana waa u baahanna. Madaxdeennana 30-ka bisha inay dib nooga dhiganaan waan sugayna, waaba sugi lahaynaaba, 30-kaaba nagu dheer. Wax walba way dhici karaan, wax walba xag Ilaahay ka suurtaaba iyo madaxda noo taliso. Wayna dhacaysaa golaha deegaanka, waana la qabanayaa. Waxaan caqabadaha iyo danta iyo mustaqbal iyo annaga na fahmi karo dhallinyaro aan soo dooranno oo na matelaya oo dhibka yaqaan nagu dhacay baa banta iyo maslaxada maanta ummadda ka tali kara. Nin odaya oo gaboobay oo yacni socodku dhibayo waddankaa waxba uma galo. Waddankaa dhallinyara u joogto, dhallinyarada waxaa la yidhaha 70% waaye, mana lagu shaqaysto awooddeedu waa la xaqiray. Waxaan u baahannahay dhallinyarada in la doorto, la codkooda ay ku ceelbaxaan. Kuwa dhallinyaradu wax dooranaya dhallinyaro ay doortaan, dhallinyarana ay waddankaa loo dhiibo. Odayaashan gaboobayoo tillaabta la kufayana lagala daayo. Waxaa la yidhi ushaada ninkaad u dhiibi kartaa, ninka dhallinyarada war waxaan waa qaldameen nin naga saxa dhihi kartaa, laakiin duqduqooboobay maxaan u dhiibanaynaa? Maxaa u sheegay? Waaba ka xishoonaynaa, waaba aabbaha oo kaleba, aabbaha war ma ku celin kartaa. Waxaan u baahannahay marka golaha deegaanka in la qabto lagana dhabeeyo go'aanka madaxdu ay tiri. Asalaamu calaykum.
Guddiga doorashada ma yahay mid lagu kalsoonaan karo, qaban karo doorasho xalaal ah?
Xalaal iyo xaaraan horta xag Ilaahay ka timaada, xagga iska dhig, laakiin waxaan adduunka qaldamayn ma jiraan.
Ma lagu kalsoonaan karaa?
Waa lagu kalsoonaanayo, wixii qaldama dib baan ka saxa karnaa, laakiin ma dhici kartaa ka xun.
Shaqaalaha gobolka Banaadir waxaa lagu qasbay inay qaataan kaarka isdiiwaangelinta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muungaab soo sharci kuma tuman maadaama la ololeeyay shaqaalaha rayidka si ay xisbiga ugu biiraan?
Nin kasta oo talada haya dadka uu maamula asaaba mas'uul ka ah. Hadduu qaati yirina dembi kama gelin, inuu asigayba hoos tagaan. Nin walba ninka gacan waxa la gadaalay garab u gashaa. Ninkii marka adigu hoos tagta, war waxaan shaqaalahan qaado danteenna maslaxadeenna ku jirtay, hadday ayagu yidhahdaan dantii mushaarka ugu doonteen ay uga shaqeyn way ku jiraan, inay qaataan way ku qasban yihiin. Ninka madaxda oo amarka uu siiyeyna adeecaan way waajib. Wasalaamu calaykum.
Mucaaradka waxay diideen doorashada la sheegaya inay dhacdo, siiba Sheekh Shariif, Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma dhici kartaa doorasho ay ka maqan yihiin?
Wallaahi mucaaradka waxaan leeyahay waa daaleen. Qorraxda kor waxoogaa ku kululaatay, qorraxda kululaana qaylada ka keenaysa. Ninku markuu hoos fadhiyo iyo markuu qorrax fadhiyo isku mid maaha. Markuu qorraxda fadhiyo wuu dhidinayaa mog. Marka xilka xoogaa yara ka soo raagay niman xil u bartana waa. Marka waxaan leenahay xilka hadduu Ilaahay idii qadaro wuu idii imaanayaa, si nabada ku raadsada. Mucaaradnimana waddankan uma baahna. Waddankan wuxuu u baahan yahay in la hago, meeshuu ku socdo lagu sii hago. Madaxda kale oo xilka haysane wixii ka qaldan war waxaana ka qaldane sax la yidhaah, laakiin in idaacadaha iyo tiifiyada iyo hoteelada laga qayliyo macno noo samayn mayso. Annaga waxaa macno noo samaynaya ninka maanta qorraxda noo taagan oo askariga oo noo dhidisana, kaasaa maanta taraa noo iyo ninka talada noo hayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Golaha deegaanka horta macquul ma ahan, ma dhacayso taas inay dhacaysa ilaa ma ahan. Waxaysan ku dhacaynin dowladduba heshiis ma ahan. Madasha samata bixinta hadda waxay ku jirtaa Hotel Jazeera. Haddana adiga doorasha golaha deegaanka qaba hadda gudoomiyaha, gudoomiye Muungaab waanu jeedo daraad doorasha waxaa noo bisha November 30-keeda waxaa noo madashan ina doorasha qof iyo cod aan qabano oo golaha deegaanka la doorto. Golaha deegaanka la doorto waxaa kasoo sokaysa horta in nabad la noqdo. Dowlad shalay ka maalin nabad loo dhiibo madaxweynaha, haddana dowladdii oo wixii shalay laga diido anaa sameynayo. Taas horta waa qabyaalad. Annaga shacabkeenna annaga inaan wax dooranaa rabnaa, laakiin in la soo heshiiyaa rabnaa. Dowladda inay soo heshiiso, annagana inaan wax dooranno aan rabnaa. Waayo dowladdii heshiis ma ahan. Xasan Cali Kheyre dhinacu ordooya, Xasan Sheekh dhinacu ordooya, Sheekh Shariif dhinacu ordooya, Farmaajo asina dhinacu ordooya. Walaalayaalow, soo heshiiya. Xisbi waxaa la sheegaya cadaaladda iyo wadajirka ah la sameeyey oo maamul goboleed iyo saddexdii maamul goboleed ay ka mid yihiin madaxweynaha uu hogaaminayo. Madaxweyne xisbina uu hogaamiyo horta dastuurka ma ku qornabo. Adoo madaxweyne dastuurka ma ku qorna inaa madaxweynaha oo hogaamiyo oo xisbi hogaamiyo. Waayo annaga shacabkeena Xasan Sheekh ma mucaaradayno shacabkeena, laakiin aan wax dooranaa rabnaa, in la soo heshiiyaa rabnaa annaga in la soo heshiiyo aan rabnaa. Waayo ma ahan waxaa laiskala dhahay maan waxaan seen beri annaga ilmo yar ma naho, dad weyn aan nahay, dhallinyaradii oo Soomaaliya aan nahay oo annaga xilka u taagnay anaa xil qabanaa rabnaa. Magaalada dalka inaan xilka qabano aanu baahannahay. Waayo xilkii see lagu helaa? Waa lisku muruqaysaa.
Dowladda inay soo heshiiso oo doorasho qof iyo cod oo toosan la helo waa ogol lahay, laakiinse doorasho qof iyo cod oo musuq maasuq way marabna annaga.
Abaabul doorasho ma muuqdo. Haddana waxaa leeyahay 20 beri kabacdi waxaa dhacaya doorasho qof iyo coda.
Ilama ahan abaabulka doorashada inuu muuqdo, ilama ahan, waayo abaabul doorashadeed waa la yaqaanaa, shacabkaa kaco. Shala kamaana an qasaba kaar lagu siiyo, anigaan kula hadlaayo qasab aa kaar ku qaatay. Maa ku imaanaya marka anoo qasab kaar ku qaatay maa ku imaanaa aa kaar kugu ridaa? Waxaas wax socaaya maahan. Dadka dhammaanti qasaba qorya lagu qabaana, waxay ku qaadanayaan kaar. Kaarkaas inaa ku imaado oo kugu rida ma iga sugayaan, caqli maa laa? Maxaa la doorana? Caqliyaa loo baahan yahay saaxiibkey. Waayo dowladda in ay soo heshiiso, hadday soo heshiiso ana kaarkeyga waa la imaanaa, diyaar waay, laakiin in la soo heshiiya soo sokayso doorashada waa u baahan.
Guddiga doorashada ma yahay mid lagu kalsoonaan karo oo qabanaya doorasho xalaal ah?
Guddiga doorashooyinka horta waxaa ka soo sokays in lagu soo heshiiyo. Guddiga doorashooyinka aan lagu heshiisnayn aa la sameeyey. Guddiga doorashooyinka waa in lagu soo heshiiyaa, wax walba in lagu soo heshiiya. Annaga doorasho qof iyo cod inaan loo dareero waan rabnaa, dalkaan inuu horumar gaaro. Ma annaga ma rabno teendhada Afisyoone noo noqdo, laakiinse doorasho qof iyo cod waan u baahannahayo in lagu soo heshiiyaa ka soo sokayso mar walba.
Shaqaalaha gobolka Banaadir waxaa lagu qasbay inay qaataan ay isdiiwaangeliyaan xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisa. Guddoomiye Muungaab soo lama dhihi karo wuu ku tunta sharciga maadaama uu ololeeyey xisbigaas?
Horta shaqaalaha dowladda in lagu qasbo, horta qofka lama qasbi karo, joosa uu leeyahay, xisbiguu doono uu geli karaa, laakiin qasabka shaqaalaha dowladda xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, xisbiga oo Cadaaladda iyo Wadajirka lagu sameeye, maya, ilama ahan, ilama ahan taasa inay oy socon doonto, ilama ahan. Qasab inaan aniga horta lagu gelay iska dhaafee, nafta inaa waaya iga soo sokaysbe. Shaqaalaha dowladda waxaa maqlayay in lagu daray oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waana lagu qasbay. Haddaa kale shaqadaada weeye. Dadka hadda golaha wasiirada inta badan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay ka mid yihiin, haddii kale xilkooda weyneen, waayo ninka xasaanad uu leeyahay uu ku hadli karo. Hadduu xil qabto xasaanad uu leeyahay ninka soomaan, laakiin xasaanadii aba nabad guurtubo, macnaha nin walba xaniyaha laga siiyo. Madaxweyne waxaan ku leenahay soo dhowow, adiga caqligaada ka shaqaysii, dadka la heshii, maamul goboleedyada la heshii, xildhibaanada golaha sharca shacabka inta badan waa caraysiin la heshii, marka madasha samata bixinta la heshii. Madaxweyne Farmaajo daraad waxaa la sheegaya Muqdisho kama soo degi karaa la yidhi, waayo nin muwaadin oo dalka madax ka soo noqdo waayo Muqdisho kama soo degi karo, taas lama dhihi kara waxa shacabkina ay qaadanayaan maanta. Farmaajo waa muwaadin oo madaxweyne magaalada ka soo qabtay oo madaxweyne Soomaaliya waayo magaaladii Muqdishadii caasimadii ahayd oo dadka dhan ka dhexaysay kama soo degi karaa dilina, waa wax xaaraam ah aanay shaqaynayna marna. Marka madaxweyne waxaan u baaqayaa inuu dadka heshiisiiyo oo maamul goboleedyada keeno doorasho qof iyo cod. Waan u dareereynaa, 2 sanana waa ugu dareernaa weli hadduu soo heshiiyo.